Soo dhawaada jaalayaal, maantana waxaana wadaa taanaheenii See You at Work Tomorrow qaybtiisa lixaad. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysaan soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad aad umahadsantahay jaalle. Taanihin qaybtiisana waxay ka bilaabanaysaa qaybtii horaalka inoo maraysay, taasoo ahayd Noha iyo Jain oo ugu dambeyn noqday lamaane. Maalinka xigtayna waxaan arkaynaa Mr Lee oo la kulmay ninkii ahaa Katie. Labadoodana waxay isweydiinayaan sababta weekendiga keentay. Qolkii labka ayuuna soo aadayaa Mr Lee. Ninkanna wuxuu bilaabay baaritaan, xog walba oo Siwu ku saabsan ayuu raadinayay. Ugu dambeyn wuxuuba arkay Mrs Joyce Sujin iyo sidoo kale ninkii ahaa Siwu oo isla sawiran, sidoo kalena u dabaaldegay guurkooda. Ninkii Mr Lee ahaana halkan ayuu wax qaribayaa oo fridgekii ayuu ku furayaa problem shay uu ka bixiyey ayuuna dareemayaa fridgeka in laga bixinin. Ciladaana waa ay anfacaysaa ayuu leeyahay isaga, wuxuuna sii raadinaya wax kale uu haleeyo. Muuqaalkayna waxaan arkaynaa ninkii ahaa Mr Siwu oo u imaanaya hooyadii, islamarkaasna hooyada hore ayaba ka aqoonsatay isaga. Sujin ayana u diraysaa shaax. Marka iyadii isagu soo haraanna waxay weydiinaysaa hooyadiis inay wax ka qaldan yihiin, sababtoo ah mar walba hadday xiriiriso waa ay bahele leedahay. Teeda kale carruurteedii waxaa rabaa inaad isku diyaarisiin dibadda oo halkaas wax kusoo baratiin. Siwu oo yaaban yahay waxuu ku hadlayuna laayahay isaga. Hooyadana waxay ka sheekeynaysaa inay isaga hooyadiis mar hore iska ballan qaadeen Sujin iyo isaga in laysku darayo. Hooyadii arrintaas aad ugu faraxsan, isagana gacanta ka haysata, ayaa hal mar maskaxdeeda soo laabatay, waxayna ka leexanaysaa isaga. Waxayna soo raaceen Sujin oo aad ay ugu mahad celinaysa isaga. Wuxuuna ku dhahayaa: "Ma umalaynaya inaan mar kale samayn karo arrintan, sababtoo ah waxaan rabaa inaan ilaaliyo qalbiga qofta aan la socdo." Oo qof kale miyaa la soctaa ayay leedahay. Waxaan ka cabsanayaa inay ka xumaato arrintan. Way ogtahay ayuuna leeyahay. Iyadana waxay qiraysaa Sujin in ninkan dhab ahaantii uu isbedelay, sababtoo ah koodii hore wax walba si gooniha ayuu xalsan jiray. Isla markaasna waxaa loo soo sheegayaa in hooyadeed ee dhacday. Halkaas ayaan ka carareen labadooda. Dhanka kale, goobtii ka socotay xafladda arooska, gabadhii Hejiyun saaxiibadeed ay weydiinaysay in BF keeda uu soo socdo. Iyadana xoogaa waa isboojeynaysay oo dabaaldega arooskeeda ay ku mashquulinaysaa, balse Haiji iyada ayaa u sheegaysa gabadhan arrin ay aad u xuntahay inay samaysay, taasoo ah taariikhda Siwu. Dhimalaan ayana leedahay Jiyun: "Aniga ma ku talagelaynin inaan qariyo." Kadibna waxaa bilaabanayso muusig ay u tumaysay saaxiibadeeda Heiji ee arooskeedu uu yahay maanta. Gaayul iyada ayuu soo fiirinaya maanta dhan. Jiyunna waxay sugi leedahay intuu ka imaanaya Siwu. Aad ay ugu daahsatay. Ugu dambeyn uu imaaday Siwu, wuxuuna arkayaa iyadoo si farxad leh u garaacaysa muusigii. Kadibna waxaan arkaynaa ninkii ahaa Katie sawirada uu arkay uuna iscelin laayahay inuu u diro qoftii Hejiyun. Ugu dambeynna waxaan arkaynaaba Jiyun oo uu usoo diray sawiradii. Inkastoo sawiradan ay yihiin waqti hore, il ay iscelin leedahay gabadhan oo masir daran ayaa laga dareemayaa. Islamarkaasna Gaayul ayaa u imaanaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Asiga dartiisa miyaa waxaan?" Aynu sheegaysay in afaariheeda uu ka baxo, balse ninkan Gaayul ah wuxuu iska dhigaa nin fiican. Inay isu laaba darteedana waxaan uma sameynaya ayuu leeyahay. Ee waqti dheer ayaan saaxiibe ahayn, sidaas darteeda haddii aad aniga tegaysid qof wanaagsan ayaan kuu rabaa. Waxaana maqlay in ninkaas uu hore xaas u lahaa, qoftaasna eeba ahaydba qofta adigu dhiirigelin jirtay. Marka ma ku wanaagsan ayuu leeyahay xiriirkiisa. Adiga iima sheegaysid ayay leedahay wax ii wanaagsan. Oo Jiyun waa la kari laayahay. Islamarkaasna waxaa imaanayo wiilkiisi uu ahaa isagoo ku qaylanayo. Gaayul xadka ayaa kasoo baxaysaa. Gabadhan Jiyun aanay nolosheeda iyada ka gaarayso wixii go'aan ah, balse Gaayul wuxuu ku doodayay inay gabadhan tahay saaxiibadiisa waqtiga dheer. Jiyun saaxiibtinimada alaa lagu dhahaa ayay leedahay. Halkaas ayayna usoo tagaysaa. Waxay kasoo raacday Siwu. Qac ku filan ayaa ka yartay. Banaanka markii loo soo baxay waxay ka haraysaaba ninkan oo waxay leedahay: "Maxaa usoo dahday?" Isagana inay wax qabsadeen ay u sheegayaa. Iyadana waxay dhehaysaa: "Waxaan arkay sawir adiga iyo qoftaas, aad ayaan u faraxsaneed, waynay dhibtay arrintaas. Inkastoo waqti hore ahayd, weli way jebinaysaa ayay leedahay qalbigayga." Siwuuna isdeji ayuu leeyahay, qoftaan wax walba ku dhibaya inay ii sheeg, waan kaa dhaafayaa. Iyadana waxay u sheegaysaa inay ku adag tahay inay aragto Miss Joy iyo isagoo wada sheekaysanaya ama sidoo kale meeting leh, iyo in jecelkooda si public ah loo sheegi karin. Arrintaasna waxaa kasii dhib badan ay leedahay in wax walba anigoo og ah soo galay. Haddana Siwu markiisii ugu horreysay ayuu raaligelin bixinayaa. Igraal noqo ayuuna ku leeyahay, aniga ayaa kuu doora wadadan. Iyadana waa ay aamini leedahay in Mr Kang uu markii ugu horreysay bixinayo raaligelin. Jaceylka sidaan oo dhan ayuu dhib badan yahay ayaan is leedahay. Iyadana igraal noqo ayaa ku leedahay: "Haddii aan waxba ka ogaa lahayn arrintaada, aad ayaan ku jeclaan lahaa anoo waxba ka walwaleynin." Erayadeedaasna si xun ay u dhaawacoyin isaga. Baa ugu dambeyn waxay u sheegaysaa inaysan u adkeen siduu isagu u adag yahay, jaceylkoodan uu sii soco karin, dhibaato badanna ay marsiinayso asiga taariikhdiisa hore. Halkaas ayayna usoo tagaysaaba ninkii ahaa Siwu. Wuxuuna isdhahayaa: "Waa markii ugu horreysay aad rabtid inaad qof noloshaada ku celisid oo marnaba kaa tagin. Mar walbana kibirkayga ayaa ii diidi jiray inaan qof dabaraaco." Isla markaasna waa uu soo dabakacayaa qoftaan. Baski ayaan isla soo raaceen. Aad ayayna uga yaaban tahay qoftaan Miss Jiyon ah, balse Siwu niyadda ayuu iska leeyahay marnaba ha ogolaanin iyada inay kaa tagto. Maanta dhan meesha aado waa uu daba socdaa isaga. Kadibna Jiyon waxay soo gashay meel gameska lagu ciyaaro, waxayna rabtay inay boobalahan yar soo qabsato, balse waa ay awoodi waanaysaa iyada si kasta iskugu dayday. Siwu isagana dhinaceeda kale ayuu ku samaynayaa. Kadibna halkaas ay kasoo tagtay iyada, balse gadaasheeda ayay fiirinaysaa. Waxay is leedahay muqsud dabka coymiya hadda. Isla markaasna iyadoo dhici rabto ayuu qabanayaaba oo horteeda ayuu ka imaaday. Wuxuuna arkay in kabaha ay ka furan yihiin oo waa uu hagaajinayaaba. Waxayna weydiinaysaa Siwu inuusanba ka xumaanin waxyaabaha ay ku dhahday. Wuxuuna sheegayaa inuu ka xumaaday, balse jecelkan ku qabaya ka weyn ayuu leeyahay wax walba. Sidoo kalena wuxuu sheegayaa inuusan waxba ka qaban karin wixii hore ee dhacay. Ma aqaana inaan ku aamini karin in kale ayaa leedahay, balse waxay weydiinaysaa halka uu kusoo daahay. Isagana markaas ayuu u sheegayaa in ay suuxday hooyada qoftii ahayd Sujiin. Iyadana islamarkaas ay dalbanaysaa in waqti uu siiyo si ay fikradaheeda usoo bedesho. Isagana wuxuu sheegayaa inuu kasii heli doono oo keliya. Iyadoo hadli rabto ayuuna siinayaa geedkii ay rabtay inay soo qaadato, balse isu qabsi waysay. Waxayna ku dhahaysaa: "Bal ka waran haddii aan rabo in wax walba aan soo gabagabayno? Sidaas dee dhacdo waxaan qaban kar malahan ayuu leeyahay, waa inaan isdhiibaa." Si degan ayuuna u sheegayaa in hadda kadib uusan soo dabageli doonin iyada. Qaw yuu ku dilin ayuu leeyahay, ee iska gal gurigaada. Halkaas ayuuna u soo dhaqaajiyay.
Dhaqaajiyey markeeda. Maalinka xigtayne saaxiibkiisa ayuu la kulmayaa oo orad subaxii ay isku soo raaceen. Markay soo dhammaystaanna maqaayadan ay ku qoraacanayeen, isagana chicken fried ayuuba dalbaday, taasoo ka yaabanaysa saaxiibkiis. Markii la weydiiyeyna wuxuu dhahayaa, "Jiyun ayaa ka hesho, anigana waa tijaabinayaa." Wuxuuna tala weydiisanayaaba saaxiibkiis, wuxuuna weydiinayaa haddii uu qof dhaho waqti aan kusoo fikiray si waxa uu samayn lahaa. Kheyr waa uu leeyahay dib la gaaray maalinkii aniga tala weydiisanaysay. Isla markaasna wuxuu bilaabayaa waxyaaba badan inuu ugu sheekeeyo iyo qaabka ugu dhawaa lahaa qoftaas. Soo jiidasho badan ayaa laga rabaa ayuu leeyahay, mar walbana inaa iyada fiirisid ayaa loo baahan yahay, attentionkaada dhan aa siisid, meel walbana ugu daba tagtid. Arrintaasna waa ay u shaqeey waasay. Iga dhaaf ayuun dhahayaa, taladaada marabe, anaa isxalinayo. Goobtii shaqada waxaan arkaynaa gabadhii ahayd Jiyun inay gabdhihii oo dhan fiirinayaan xafiiskooda. Haddii ay imaatay waxay arkaysaa in Master Siwu daawasho lagu imaado halkan, maadaama stylekiisa dhan uu soo bedelay, gabdhihii oo dhanna crush ayay ku ahaayeen isaga. Kursigeeda markay kusoo laabatayna waxay arkaysaa in uu u diyaariyey shaah. Kadibna waxaan arkaynaa in isaga uu qaadanayo taladii saaxiibkiisu soo siinayey. Subax wanaagsan ayuuna usoo raacinaya calaam su'aal. Jiyunna aad ay ula yaabantay ninkan oo ay soo eegeysay, isagana lagu soo jawaabay islahaa, balse waxaa imaaday ninkii ahaa Katie. Mise Ja ayuun dhahayaa, banaanka soo baxa, heer waan kula hadlayaa. Markay soo raacdayna sawirka ayuu tusayaa. Maxaa u hadli laadahay ayuuna leeyahay. Iidan arrintan waxaan ka bedeli karna ayaa leedahay. Katie wax weyn inay tahay uu sheegayaa, oo haddii soo baxda arrintan ay shirkaddan dhibaato u keeni karto inay naga dhaaf dhehes. Markii uu arkeen wuxuu dhahayaa, "Oo waaba ogeyd miya?" Iyadana waxay ku adkaysanaysaa in arrintan uu joojiyo. Hadda waxaaba soo dhow ayaa leedahay bandhigeena, arrintaanna dhibaato ayaan u tahay, naga dhaaf. Kadibna waxay isu wada fadhiisteen shirkoodii shaqada, qof walbana wixii loo diray waa uu keenay, balse Jiyon ayaa weydiinaysa inay wax dhiman yihiin. Siwon wuxuu dhahayaa, "Haa, aaminaada ayaa dhiman." Gabadhaasina aaminta ayuu barabay, balse Mr. Lee ayaa soo booday, wuxuuna dhahayaa, "Security miyaa ka hadlaysaa?" Siwon haa ayuu leeyahay. Aniga ayaa soo habeenaya midahaasa ka walwalina, oo muddo dheer ayaan ka shaqaynayay inaan securitykaas soo xaliyo. Shirkoodani sidaas ayuu soo gabagaboobay, balse Jiyon markay halkaas kasii tegaysay ayuu arkayaa Katie sticker ugu dhignaa buuggeeda. Islamarkaasna aad ayuu u yaabay, sababtoo ah isagoo baaritaan ku ahaa Siwu ayuu stickerkaasoo kale ku arkay miiska oo iyada ay ugu dhejisay. Katie arrintaas layaab iyo amakaag ayay ku noqotay, sababtoo ah wuxuu dareemayaa inay labadaas wax ka dhexeeyaan. Goobtooda shaqada xataa hadday kusoo laabteen, Katie wuxuu dhowrayaa labadooda qaabkay isula dhaqmayaan. Siwuu aad ugu maqan ayuun arkayaa qoftaas, 100% waa ayuun isleeyahay wax xaqiiqsada hadda, wuxuuna aad ugu labanayay qaladka uu sameeyey, taasoo ah sawirka uu diraya Jiyun. Naarin waxay weydiinaysaa Katie waxa ka qaldan, deymaha bangigii waxyaabahaas miya ayay leedahay. Arrin ka daran ayaa haysatay ayuu leeyahay midaas. Jiyun shaqadeeda markay soo dhamaatay waa ay bixi rabtay, balse waxaa imaanaya wiilkii ahaa Siwuu. Wiishka ayuu ugu hormarayaa, wuxuu leeyahay, "Soo baxan ku dhaweynayaa." Aad ayayna ula yaaban tahay oo waxay u sheegaysaa inuu sidaan dhan iskugu dayin. Siwuun wuxuu u sheegayaa in wixii hore ay tagay uu waxba ka bedeli karin, balse waxa socda uu wax ka bedeli karo, sababtoo ah waxay ku haysataa tagtadiisa, wuxuuna rabaa isaga inuu helo kalsoonideeda. Muuqaalkaygana waxaan arkaynaa Jiyun oo u imaanaysaa hooyadeed iyo aabaheed oo is caawinaya. Hooyadana isla markaba ayba kasoo tagaysaa oo gabadhan ay dhehaysaa, "Adiga sii caawi." Aabaheen wuxuu u sheegayaa Jiyun in qorshahooda uu shaqaynayo. Gabadhan iyo aabaheed aad ay isku fahansan yihiin. Kadibna Jiyun hooyadeed ay caawinaysaa, waxayna weydiinaysaa sababta ay ku dooratay aabaheed. Iyadana waxay bilaabaysaa inay ka sheekayso, balse aabihii halkaas ayuu ku garguuranayaa, isagoo iska dhigaya qof wax raadsanaya. Si xun yaa lagu jafin ayuu isdhahayay, balse hooyadii aad ayay u ammaanaysaa oo waxay dhahday mid ka fiican isaga maba heli lahayn, sababtoo ah balanka ayuu ku fiicnaa, aadna uu ii jeclaa. Markaas ay gabadhan weydiinaysaa hooyadeed ee noocee ay kula talin lahayd gabadheed. Hooyadana sida aabaha oo kale ayay dhahaysaa, mid si waali ah kuu jecel, marnaba aanan kaa haraynin. Isla markaasna Jiyun waxay soo xasuusatay maalinkii uu soo dabdhiganayay ninkii ahaa Siwuu, uuna ka hari waayey, kuna dhahayay, "Mar walba waan ku jeclaan doonaa." Haddana aabaheeda ay bannaanka isku soo raaceen, wuxuuna ku doodaya isaga inuu u baahan yahay socsocod yar si uu u fiicnaadayo. Iyadana waxay rabtay inay wax ka weydiiso wiilka dukaankiisa ka shaqaynayay ama Siwuu. Isla markana waa uu soo boodayaa. Muxuu sameeyey ayuu leeyahay midkaas. Maye, qaabkiisa ka waran ayay leedahay. Isla markana wuxuu ugu sheekeynayaa in wiilkaas uu yahay mid keligiis ah, keliya hooyadiis inay dhimatay ayaan ogahay, aabihiisana marmar is arkaan. Run ahaantii cidla ayuu dareemaya ayuu leeyahay kaas, mana quusanin oo waa nin adag, waalidkiisana haddii ogaa lahaayeen way ku faani lahaayeen. Jiyun waxay ku dhahaysaa, "Ka waran haddii asiga camal aan jeclaado ama aan isla socono?" Adagina waa uu isbedelayaa. Maxaa kaa qaldan haddii ay dhahdayna wuxuu u sheegayaa wax kasta oo dhaco inay iyada tahay mar walbo qofka ugu fiican, maadaama ay tahay gabadhiisa, isagana uu iyada ku faanayo. Aad ayayna ugu qoslaysaa oo uu ka farxiyay aabaheed. Dhanka kale habeenkaas waxaan arkaynaa Katie oo ku sugnaa goobtii shaqada, wuxuuna halkaas ku arkayaa Nohaya oo iyadana ku daahday meelaha ayuuna maanta dhan warwareegayaa. Wax ayaan aad ugu fikiraya ayuuna leeyahay ee Jiyun qof meela socotaa, iyadoo rabta inay inkirto ayuu dhahaya isaga qof aan aqaano inay la socotay aan umalaynayaa. Isla markaasna waa isoo qabanaysaaba ninkan, sidai kusoo ogaatay ayayna leedahay. Adeegna waa ogeed miya ayuuna leeyahay. Nohaya waa canaanaysaa ninkan, marnaya lagaa ogaanin ayay leedahay. Laakiin Katie wuxuu dhahayaa, qalad inaa sameeyey ayaan umalaynayaa, Jiyun ayaan qaladka gale ayuu leeyahay. Sidaas awgeedana xiriirkooda hadda wuu adag yahay. Inuu sheegay ayay rabtay, balse makuu sheegi kara ayuu dhahayaa, sababtoo ah iyadan inay sii ogaato in Miss Joy iyo ninkaas xiriir ay lahaayeen ma rabo. Nohayana waxay ku dhahaysaa, haddaba yay kugu ogaanin in labadooda xiriirkooda aa og tahay, ayaga isku daa wax wada xalsadaan, waxba qalda saarin adiga. Halkaas ayayna kasoo tagayihiin labadooda, balse banaanka shirkadda waxaaba ku sugayay wiilkii ahaa Li Jayin. Midkaan ayuu ahaa ayuu leeyahay Katie. Nohaya in adeerka iga hewaa ayay leedahay. Qac ayaa ka yartay wiilkii ahaa Li Jayin. Markii uu Katie ka tagay labadoodan is soo raaceen ayuu ku doodayaa inay qaladka galowso. Ceeb miyaa u aragta ayuu leeyahay inaa ila dhedgelaysid aniga, balse si degan ay u bixinaysaa raaligelin, iyadoo fahansiinaysa inaysan rabin in shirkadda laga ogaado xiriirkooda. Kadibna dheed yar ay isla soo qaadanayaan ayaga oo meelo badan ay isla tagayaan, jawi degan iyo farxadii baashaal ayna soo qaateen. Gurigeeda markii uu keenayna sidii cunug yar ayay ugu taxdiraysa isaga, balse inuu si aad ah ugu soo dhawaado ayuu ku dhahayaa, aniga marnaba ciyaal ay moodin, Halkaas ayaan ku dhunkanaya iyada, sidaas ayuun kusoo macsalaameeyey. Aad ayaa looga yaabsaday qoftaan Noaya ah. Dhanka kale, habeenkaas ninkii ahaa Master Siwoo fariin ayuu rabay inuu u qoro Miss Jiun. AI-giis ayuuna garab weydiisanayaa. Fariin dheer oo calaacal u muuqato ayuun u qorayaaba, tanna ma kasoo baxsan kari ayuu leeyahay isaga. Dhanka kale, qoftii ahayd Jiun waxay arkaysaa fariin uu soo diray isaga oo aad ay ugu taxadiraya qoftaas. Ilaa hadda aad ayaan ku jeclahay ayuuna leeyahay, habeen qurux badan ayaan kuu rajeynayaa. Jiunshe waxay isdhahaysaa ninkan isaga maba ahan, oo waxay is xasuusanaysaa labadan beri qaabka uu soo dhowaanayo ama uu u jilcan yahay iyada. Maalinkii xigtayna markay kusoo laabatay goobteeda shaqada, waxay arkaysaa inuu u diyaariyey shaaxeeda. Siwuu waxay ka go'an tahay in qoftaan uu sasabto, oo isla markiiba wuxuu usoo qorayaa subax wanaagsan. Aad ayna u yaaban tahay Miss Jiun. Restaurant u ijaarnaa ayaan wax usoo dirayo, lacagta inay bixisa camal ayaa la rabaa. Waxayna dhihi rabtay ma baajinaa maanta meeshan u ijaaran, balse Siwuu wuxuu baajinayay madaxweynida oo kulan lahaa. Fariintii isoo qori rabtay dhanna waa ay tirtay qoftii ahayd Jiun. Waxaan arkaynaa ninkii ahaa Keti oo shaqadiisa ku jira. Fariin ayaana ugu timid ninkii ahaa masterkii oo ahaa shaqadan ku diray uuna leeyahay ilaa hadda wax ma iisoo wadidmiyaa. Isagana fariin dheer ayuu u qorayaa, wuxuuna u sheegayaa inuu wax soo helay, labadaas inay wax ka dhexeyn malaynaya ayuuna leeyahay. Ko soo taf ayuu leeyahay warka. Isla markaasna Keti wuxuu usoo dirayaaba sawir oo ka qaaday Mr Lee iyo Siwuu, taasoo aad u xanaajinaysa Ko. Xariifkan caadi ma ahan, wuxuu dhahayaa anugu ii saamiya, muxuu ii malay markaasi uu shaqaynayo. Dhanka kale, Miss Jiun markay usoo dhamaatay shaqada, waxay arkaysaa inuu mar hore baxay ninkii ahaa Siwuu, oo wuxuu ku sugayaa goobtii ay ku balansanaayeen labadooda. Halkaas ayna imaatay iyadana, waxayna u sheegaysaa inay rabto wax badan inay ogaato iyada. Iweyd ayuu leeyahay, waxaa rabtid aniga ayaa kaaga jawaabi doone. Jiino waxay weydiinaysaa Siwuu sababta ay u kala tageen Mrs Joy. Bilaab ilaa iyo dhammaad ayaan kaa rabaa ayaa leedahay sheekadaas. Wuxuuna u sheegayaa in caruurnimadoodii ay hooyooyinkooda saaxiibo ahaa jireen, mar walbana ay u kaftami jireen inaan labadeena isguursanayno. Markaan iskuulka dhamaynaynaynne waxaa dhacday in labadeena laisku geenguuriyo. Waxaan naloo diyaariyey inaan jaamacad u aadno waddanka Maraykanka, balse bixitaankayga markuu soo dhawaa hooyadii ay xanuunsatay ayuu leeyahay. Sidaas awgeeda iyadoo keliya ayaa baxday. Maxay u dooran waysa inaan wada joogtiin ayay leedahay oo celi waysay. Siwuna go'aanka fiican wuxuu ahaa inaan fasaxo ayuu leeyahay iyada, oo Jiyon ka hor weligiis qof ma celinin. Muddo yar kadibna hooyadii way dhimatay ayuu leeyahay, oo xanuunkii ay ka kici waysay. Sanad intaan la gaarinne gabadhii ahayd Sujin waa ay soo laabatay, waxayna iga dalbatay ayuu dhahayaa inaan furo. Anigana waan iska aqbalay ayuu leeyahay xaaladda kelinimada aan ku noolaa. Sanad gudaheed may wax walba ku dhaceen ayay leedahay. Haa ayuun dhahayaa. Iyadana mar walba su'aalo badan ayaa maskaxdii ka dhex guuxi jiray, waxayna ula tanqatay maadaama hal san gudaheed dhibaatooyinkaas dhan ay soo mareen isaga. Mar walbo inaa adag qaladka leedahay aan umalay jiray ayay leedahay. Siwon wuxuu dhahayaa tagtadeeda aa ka walwalaysid waa waqti eber ahaa oo isoo dhaafay, waqti walba adig kula qaadanayan wuxuu ii yahay uu leeyahay mid aan marnaba iga khasaarin. Iyadana waxay u sheegaysaa inaysan rabin qaladka hore u gashay inay mar labaad gasho. Haddii aan rabo inaan sii wada joognane waa inaan helaa ee leedahay qalbi fahmaya, marnaba aan isbedbedelaynin. Isagana waa uu aqbalayaa arrintaas. Subaxdii xigtayna goobta shaqada sida caadadaheed ayuu shaaxeeda u diyaariyey, kadibna fariintii ayuu usoo dirayaa ahayd subax wanaagsan, balse markaan waa ay kasoo jawaabaysaa iyada. Aad ayna uga farxay Siwow oo dhalcadaynaya wejigiis ku reebtay. Wixii markaas ka dambeeyeyne si fiican ay tiimka dhan iskula shaqaynayaan oo shaqa adag ay qabteen, wax walbana waa ay baroobeynayaan oo way hubiyeen. Waxayna u diyaarsan yihiin hadda inay bandhigooda sameeyaan. Siwowna shaqada ayaa ka badatay, isbitaal ayuuna aaday. Qoftii ahayd Jiyun ayaana raadinaysay. Naari ayaan u sheegayso in isbitaalka uu aaday ninkaas. Waxayna la kulmaysaa ay la qadaynaysay gabadhii Nohay ahayd. Waxayna u sheegaysaa inay ka walwalayso Siwow, labadiina xaaladiina waa adag tahay ay leedahay ayaantan, anigana kuma dhaami oo baaba sii daranahay. Waxayna isku sheegayaan inay ku fashilan yihiin xiriiradooda ama dheedkooda. Balse qoftii ahayd Jiyun markay kusoo laabato goobteeda shaqada, waxay arkaysaa sida caadadeedna ugu diyaariyey shaax kale. Isla markaana fariin ayay usoo diraysay, waxayna weydiinaysaa inuu caafimaad qabo, isagana in lasoo daaweeyey ayuu sheegayaa oo hadda uu fiican yahay, iska taxadar iyo waxyaabahaas ayna dhehaysay. Aad aynu u helay isaga. Maalinka xigtayna tiimka waxay isku diyaarinayaan Britole siday u qaban lahaayeen xafladooda weyn ama bandhiga. Kaytiin wuxuu dhahayaa hal mid ayaan ka baqayaa, ruuxaanta bandhigyada ayuuna leeyahay. Bandhig walba inay wax kala damaan waxaa ka dambaysa ruuxaan ayuu dhahayaa. Waxyaabo badan ayayna ku dheeli kartaa, wax walba sidaa soo diyaarismahana si kale ay noqonayaan. Wuxuuna soo jeedinayaa in la keeno qof xijaabi ah. Sibuun wuxuu iska soo jarayaa waa aniga qofkaas. Maalinka xigtayna waxaan arkaynaa madaxweynadii oo furaysa bandhiga. Sidoo kalena qoftii ahayd Jiun si fiican ay usoo jeedinaysaa bandhiga, wax walbana iyada ay sharxiisay, kuwa kalena waa ay qabanayeen. Dhammaan qalabyada guryaha ee soo saartay shirkadan oo AI camal dadku u fahmaya ay soo bandhigaysay. Ugu dambeynna Katie ay u wacday si isagana uu ula hadlo khasaalada, balse markii uu rabay inay isfurto khasaaladii, qalabyadii kale dhan ayaa furfurmay, wax walbana waa isqaseen, error ayaanu ku qoran meel walba. Wuxuuna dhahayaa waa kaasaa ruuxaantii waay. Markaan dadka hadday naxeen waa ay faraxsan yihiin Mr No iyo ninkii Kay uu ahaa, balse Mr Lee wuxuu u baaqayaa Siwuu si uu usoo galo goobtaas. Siwuu si kalsooni ay ku dheehan tahay ayuu usoo galayaa goobtii. Aad ayaynu ula yaaban yihiin Director No iyo sidoo kale ninkii ahaa Kay uu. Wuxuuna bilaabay Siwuu inuu wax walba sharaxo. Arrinta hadda dhacdayna maahan ayuu leeyahay mid dhibaato ah, oo Mr Lee ayuu weydiinayaa inuu isaga jabsaday. Haa ayuu leeyahay, anaa jabsaday anoo isticmaalaya waxyaabahaas, oo sharaxaad kooban ayuu siinayaa. Isla markaasna waxaan arkaynaa in Siwuu iyo isaga si gooniha ay u kulmeen markii uu soo laabtay shirkadda. Wuxuuna weydiiyey Siwuu qaabka uu kusoo laabanaya isaga. Wuxuuna sheegayay Mr No iyo sidoo kale Ko inay soo dirsadeen, qorshe adag ayayna u degayaan markaas oo systemkan ay soo diyaariyeen. Bandhigii ayuuna ka sheegayaa Siwuu in system difaac ayaa loo sameeyey waxaas, wax walbane midkan ay hagaajinaya ayuu leeyahay Siwuu, oo ma jirayso cabsi laga qabo inay isfahmi waayaan qofka iyo sidoo kale qalabka. Director No iyo Ko guuldaro weyn ay dareemayaan. Dadkii o dhan waxay wada sacbinayaan Siwuu iyo tiimkiisa. Markuu kasoo dhammaadayna bandhiga, tiimkii o dhan neef ay kasoo fuqeen.
Lii ayaa dhahayeen waa nagan xisay, isagana wuxuu dhahayaa laba kaarle ayaan ahaa. Directorkii KO-ne waa is eedeynayeen oo ninkan wuuna khiyaana ay isdhahayeen. Master Nona ninkan ayuu ku leeyahay waxaa tahay mid lagu khasaaray, faa'iido dhan malihid ayuu leeyahay. Halkaas ayuu nagu tagay. Kadibna waxaan arkaynaa gabadhii ahayd Miss Joy iyo mid isku college ahaa jireen oo halkan ku kulmaya. Markay waxyar sheekaystaan wuxuu dhahayaa marnaba ma filaynin adigii ninkaaga Sibu inaad halkan ka wada shaqaynaysaan. Eedan arrintaas inay kor ugu baxda ay rabtaa. Waxaan loo sheegayay in madaxweynada uu cusub mar kale ayaan saddexdiina wada sheekaysan doonaa ayuu leeyahay ninkan. Halkaas ay nagu tagtay, balse goobtaas waxaa ku sugnaa oo warkaas maqlay ninkii KO ahaa oo farxad ayuu iscelin laayahay, nasiib badniya ayuu ku hayaa. Taxnihiin qaybtiisaanne halkaas ay ku eg tahay. Fadlan haddii ay markii ugu horeysaan soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad aad umahadsantahay jaalle. Qaybtan qaybta xigta inta uu kulmi doonaan waxaan idinkaga sii tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye jaalayaal.